Berita ka maalin adigana xabadaasaa lagugu ridi karaa. Cid kaa cid inaad adigu iska celiso mooyane cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Midda kale, mid kale jirto, imiga dhulkan ummaddan Soomaaliyeed, adeerow, dowlad Soomaaliyeed oo dhulkan Soomaaliyeed ilaalin kartaa haba yaraatee hadda ma jirto. Maadaamay dowlad Soomaaliyeedna aanay jirin, dadkiina nin walba qabiiluu noqdo, nin walba qabiilkiisana gurigiisa u ootay. Adiga kaaga maxaa Kaysaaq daba dhigay? Maxaa igu daba ladhay inaan Hargeysa ku daba ladhnaado? Maxaa sababay inaan aniga layga maamulo Hargeysa? No, waa inaan anigu maamul aan leeyahay samaystaa. That's all.
Miyaanay ka fiicnayn bal aynu qaaday intaa in adeero miyaanay ma inaad arrintan igu qaado, miyaanay ka wanaagsanayn tolkayow halka aynu leenahay aynu gaar u boodno inaynu nidhaahno Hargeysaha laga maamulo Boorama? Miyaynan hamiga qaadi karin inaynu Hargeysa lafteeda soo dhufanno? Sababta aynu gaaru imaga xitaa Laascaanood markay doodayso waxay ku doodaysaa keliya inay gaar u baxsato oo niman waxaad moodaa la caburiyey oo neefta banaanka usoo baxay oo badda lagu dhex qoray. Lama baxsana, halkaasaanu joognaa, arno kaalaya, wallaahi bilahi tallahi waanu idin cunanaa, wallaahi bilahi qaleeshiya halkaa noo fadhiya. Innaga lafteenna waxaad moodaa doodeennu inay tahay un waanu cararanaa, waanu boodanaa, halkaasaanu ka boodanaa. Miyaynaan goormaynu dhiraandhirinaynaa dooda odhanaysa Hargeysa aynu maamulno?
Okay, waad mahadsantahay.
Hargeysa waa inay under cover Laascaanood noqoto. Hargeysa waa inay Buuhoodle hoos tagto.
Waayo, hal daqiiqo, hal daqiiqo igu qaado. Hal daqiiqo, brother, hal daqiiqo, brother, hal daqiiqo, hal daqiiqo, brother. Ummaddu waxay wax wada yeelataa markay maanta in labadeenna wax aan isku ogoloo dhexdeena yaalla haba yaraatee ma jirto, gebi ahaanba ma jirto. Nin aan isaguba ku ogolayn oo isagiiba dhinac iskaga kaa riixay oo ku yidhi dantaada raac, adiga teeda maxaa daba dhigay? Ninku yidhi anigu esalan baan ahay, meeshan anigaa u soo xoogsaday, anaa u soo dhintay, anigaa leh buu ku leeyahay. Adiga maxaa ku daba dhigay? Maxaa kugu daba ladhaya? Muslim ummada imse wadan baa adduunyada muslim, Carab oo dhan waa wada muslim, maxay isku raaci waayeen? Xaramku muxuu dhinac ugu go'ay? Maxaa baasaboorka ugu goosta xaramka?
Inadeero, inaad fahmin doodaydu, inadeer, doodaydu way idinka gunteertahay. Ha, waan siinaya inamada kale. Doodaydu way ka fog tahay maxaa aniga daba dhigay, laakiin waxaan rabaa goormaynu bedelaynaa waanu cararnay oynu odhananaa waanu idin qabsanaynaa?
In yar baan iftiiminaya arrintaa iyada ah.
Taa waxay bedela marka adigu bedeshay, adigu markaad reeraha diga Hargeysa.
Muudkayga walaal. Waxaa horta Ii kaadi inaa waa ku siinaya Cabdishakuurow, ii kaadi inadeer waa ku siinaya adoo raaliya, muudka yara gal.
Horta niyow.
Waxaa la yidhi hayayda hayayda waa ninkii Gadabuursiyey mufakirka ahaa, wuxuu ka yaabay nimankan idoor waxa weye dhaqdhaqadooda oo habeenkii markay soo toosaanba subaxdii wax cusub ay kula imanayaan. Ayuu yidhi hayayda hayayda hayay hawaawiga beenta xalaan herer aaday in hawaday ku mirqaanka antilahadaafka, yacni wuxuu keenayaa waxaan aqliga bini aadamka qaadan karin, ma fahmaysa? Marka inaadan waxa weeye waa arrin wanaagsan oo Soomaalida waxaa tiraa rag ayaa nabad jecel, laakiin kan aad leedahay miyaanaan wax ka hagaajin karin Hargeysa, miyaanu ku maamuli karin? Ma aha kuwa diyaara u bisil. Su-aashu waa jawaabtu, su-aashaad na weydiisay jawaabteedu waa mid fudud. Kani wuxuu ku arkaa bahal xun oo agagasa oo liita oo salama gan ah oo stupid ah oo aan dantiisa aqoon. Waxay ku leeyihiin annagu Isaaq baan nahay. Isaaq islamiisamka waxaa la yidhahdaa Isaaqnimadu waa wax isku islamiisamka waxaa la yidhahdaa Isaaqnimadu waa wax isku Gadabuurso shaqaan shaqadiinni ahayn baa la siiyey. Yani qofku hadduu saydhkaa istaago waa in adiga garaadkaaga aqligaaga ku siiyo, okay, saas baa haa, anna halkaas istaagtay halkeeda kalean istaagaya. Marba hadday iyagu aaminsan yihiin tan waa Isaaq oo Isaaqiisan bay ku shaqaynaysaa oo anaa usoo kaada cabay oo Gadabuursiyo shaqaan shaqadaadii ahayn baad haystaa, haddaad ila noolaanayso ama meesha waxa weeye wixii aan ku siiye kuu tuuraad qaadanaysana waa wax la qaato, haddaad diidan tahayna adaa cirka roobku og. Arrintaasi waa absolutely waa qalad, wax wanaagsanna maaha. Qofka aad wax la wadaagayso ee aad rabto inaad meeshiisa ku maamusho oo role iyo nidaam iyo kala dambeyn waxa weeye dabcan haa lasu maamulo, ma aha kuwa u bisil. Kuwani waa kuwa waalanay maalin kastaba waxa weye intay soo istaagaan shaashadaha iyagoo 70 sentimitir ah waxay doonaan ku hadlaya. Marka insha Allah tan calalaheeda malaha dee 20 sano kadib inay dadkani aqliyeystaan oo cilmi iyo aqoon yeeshaan oo ay wax fahmaan baa laga yaabaa. Marka waad naga horreysaa adigu, waxaan siinaynaa ninkan garaadka in badan saarnaa. Soo dhow garaadow. Garaadkuna su-aalo badan buu ina weydiin doonaa, diyaar oo hada.
War heedhe, may maqlaysaa Samatrow?
Aad iyo aad saaxib.
Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee anigu labadaa nin baaba waxa weeye markii dambe ay igu baxdayoo waxa weeye ninna kolley wixiisi waa caddaystay oo wuxuu rabaa, ma garanaysaa, sifa cad inuu waxa weeye reerkiisa iyo aayihiisaba inuu ugu taliyo. Ninna waxaad moodaa inuu ka yara baqayo inuu caddaysto inuu yara horgal yahay oo magaranaysaa dee uuna soo wada baxo inuu diidan yahay. Taa markaan ka gudbo, kolley labadaa nin ee hadalka ka baxay waxaan u malaynayaa waa laba nin oo ree Awdala, haddaanan khaldanayn. Ninkaa Colow ah waa hadalkiisa waxyaalo badan baa waxa weeye ka dhex muuqda, ifafaalooyin fara badan oo hiigsiya oo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye byforcia baa laga dareemayaa. Ninkan Huuhaa waxaad moodaa isaguna in xoogaa ma garanaysaa uu haddii Ilaahay kuu idmahayo yara gabanayo. Ninkaa Huuhaaya marka waxaan weydiin lahaa, maadaama uu yidhi miyaynan awooddan intaynu ka baaqanno si waxa weeye farsamaysan oo xeeladaysan maynu Hargeysa Awdal miyaynan ku dari karin? Waa si wanaagsan. Waxaa la yidhi marka hore xeelad ku raadi baa la yidhi, haddaad ku weydana dee xoog ku day. Waxaan rabaa walaalkan Soomaaliyeed ee waa ugu qoran tahay inaan weydiiyo, Awdashan adigu hadda aad leedahay Hargeysa ma ku soo dari karnaa? Horta Hargeysa ma ogoshahay adiga jiritaankaaga inaad ku soo darto? Ma xume, Hargeysa ma kuu ogoshahay oo ma doonaysaa ama mustakafi ma ku tahay in Awdal State of Somalia ama qabaa'ilka degan waxay doonaan ha u baxsadaan ama ha ku waxaystaane, qabaa'il ahaan iyo waxa weeye maamul ahaanba adiga ma kuu ogoshahay? Su-aashaad hadday tahay haa, waxa weeye de kolle adaa noo sheegi doona. Aragtidan kale ah Hargeysa iyo miyaynaan qaab kale waxa weeye miyaynaan wax ku raadin karin? Iyo meeshu waa Africa, Africana de kolley waad ogtihiin waxa ka shaqeeya. Midda kale, laba mid meel ma wada geli karaan. Mid waa midoo dowlad baan dhisayaa ama maamul baan dhisayaayoo si nabdoon baan u dhisayaa. Weli maysan dhicin maamul si nabdoon lagu dhisay. Maamul si nabdoon lagu dhisay oo hirgalay oo shaqo bilaabay oo waxa weeye dadkiisana ammaankooda suga, ama haddii Ilaahay kuu idmahayo canshuurta intuu ka qaado dee si fudud lagu dhisay ma jiro. Hadday Jubbaland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, hadday Khaatumo tahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo hadday Koonfur Galbeed tahay. Marka laba mid ha la kala daayo oo yaan la haweysanin. Aragtidan ah waxa weeye si farsamaysan baan wax ku dhisanaayo waxa weeye ayadoon xabadi dhicin. Dee walaalow, anigu garan maayo, bal ninkii taa yidhina dee isaga unbaa nooga cilmi roon. Meeshan maamul haddii la rabo in la dhiso ama maamul dhaxalgala haddii meel laga damco in laga dhiso, khasab waa in dhiig daato. Waayo dhiiggaa daatay waxa weeye maamulkaas waa looga baqi. Cid ku hunguriyeynaysa ma jirto, cid waxa weeye ku xadgudbi karta haba yaraatee ma jirto, cid soo faragelin karta haba yaraatee ma jirto. Laakiin maamul baan dhisayaayoo si farsamaysan baan u dhisayaa iyadoon dhiigna daadan, war walaalayaalow, anigu aragtida noocaasa ma qabo. Waxaa la yidhi gabay baa waxaa ku jirtay: dhismo dowladeed laguma helo orya dheeldheele, niman qorigu dheegga u sugnayn waa ka dheerteen. Nabad kastoo aad qabtaan ama aqoon kastoo jirta ama istaraatiijiyad kastoo jirta, anigu ma arag maamul goboleed si nabada intii lagu dhisay oo dhiig ka bannaan yahay oo carqaladi ka maqan tahay oo qallaqdaba ka maqan tahay oo waxa weeye kacdoon ka maqan yahay oo la dhisay oo shaqeeyo taabagalay. Anigu ma garanayo, walow kaanana waxa weeye Somaliland ha ahaatee.
Inaadan waqtiga iga dhacaye aan su-aasha un kaaga jawaabo ah maaragtay. Midda labaad waa dee aflagaadayso horgal iyo waxbuu ku jira iyo waxbaa tiri. Dee inaadan anu raacda sacdood leeyahay, xaggaasa erigaa laga isticmaalaa. Marka de macnihiisa garanba mayno, waxaanaan macnihiisa garanayna dee inaanu qaadano xaq uma. Su-aasha ah wararka xabad waxaa ka horeysa af. Afku waa kii gabay nimo horta aad baad u gabaydaane. Afku wuxuu la xoog yahay maxliga xawda kaa jaraabaya, soo maha? Af baa ka horeeya horta.
Yahay magliga xawda kaa jara, haa, waa xabaddu ka daran yahay, been maaha.
In aynu ragga ogolaysiino inaynu maamulno ayaa ka horeysa inaynu xabad u cararno. Marka doodaha La wado baan anu soo jeedin baan sameeyey. War doodan ah waanu cararnay oo annaguna xaggaasanu istaagno, qori baanu soo taagnay, halkaasanu istaagno, iyaguna ay kaadi baanu cabnaa, halkaanu fadhiyaan leeyihiin. Xitaa tooda intaynu dafirno inagu maynaan qaadan karaynin meel dhexe oo inaan oran karin annagaa idin maamulanaba, oo iyaga hubka dhigis ma lagu samayn karin. Hamigu miyaanu Laascaanood soo dhaafi karin, oo hamiga Laascaanood miyaanu Hargeysa iman karin? Kan Boorama jooga ee waanaan wax gaara helaa maanu qaadi karaynin hami Hargeysa inuu maamulo. Talabaad, anugu dooda ma qabo sida cadaawadda le ee loola hadlo beesha dhexe. Dooda cadaawadaasi anu ma qabo. Anu waxay xaggayga ka yihiin dad wanaagsan oo dayiba oo dee wanaaggu macnihiisu ma hadda inaanay wax dhibaato geysanin, laakiin markaad u eegto Soomaali dhexdeeda, dee maaragtay inaanay qabiil hub helay, system helay, 30 sano wax samaystay. Dee waad arkayseen Laascaanood labadii sano mar baa nin lagu dili jiray, sanadkii mar abad. Maamul fiican bay haayeen oo dee si wanaagsan u talinayo. Dee haddana de reer baynu ku sheegnay inagoo xitaa kula jirnay wixii. Marka mar haddaynu reerba ku sheegnay, tan waxaan qabaa dad wanaagsan weeyaane. War dadkan aynu maamulno, iyaga laftooda intaynu kala qaybino aynu qaybsano. Anu taasumaan qabay. Waa laga yaabaa hadalada qaar inay dhibaan.
Waaya, in adeerow, hadalkiina dee anaa watay, waa mahadsan tahay. Iyo waxaan ku idhi horgal baad u yara eg tahay oo malaa waxaad diidan tahay inaad caddaysato. Ma xuma in aragti wanaagsan oo waxa weeye saliima oo dhiigna uusan ku daadan inaad wax ku maamusho ama aad ku soo jiidato, way qurux badan tahay. Laakiin adiga aragtidaada waxaa burinaysa, waa sababta aan kuu leeyahay horgal baa taha. Qoladan aad leedahay miyaanan Awdal kusoo dari karin Hargeysa, miyaanan Awdal keeni karin? Hal nin oo xildhibaankaagii xasaanadda kuu hayay kugu matalayay dadka intay saxaafadda usoo fadhiisteen yidhi wax rag iyo dumar loo kala garan waayey baanu ka dhigi lahay, cidna aanan loo xidhin, cidna aanan loo qaban. Dee anigu garan maayo waxa aad waxa weeye maslaxadooda iyo aad u raadinayso. Midda kale, ma dhankan ka hadlaya iyo waxaanaabaad dhaafsiisan tahay. Ninkuu yidhi tan anaa iskale, anaa u soo dhintay, anaa u soo dhaawacmay, anaana iskale. Dee anigu garan maayo waxa aad ma garanaysa. Haddii Ilaahay ku idmahayo wanaagga aad dhowranayso, nin gurigiisii ku yidhi war anigaa iskale oo tan cidna waxba ugama ogey, oo wax isku darsigii maba xume ee markaad wax ku darsatayna kule kii adiga ku matalayay xiniyahaanu kalbad kaga qabanaynaayo wax rag iyo dumar u dhexeeyaanu ku samaynaynaa, oo sharcigii aad ka tirsanaydna aan lagu waafajinayn oo aan waxba la iska weydiinayn. Anigu ma qaba aragtida noocaasa. Taa waxaaba ka daranba nin kule dee gurigan anigaa iskale niyo, haddaadan ku qanacsanayn xoog baan kugu qanacsiinayaa. Dee waxaad dhowranaysaa anigu garan maayo. Malaa dee dhibaato maysan keeni lahayn baan u malaynayaa. Ninku markuu hadduu saa ku yidhi inaad adiguna albaabkaaga hoosta ka soo xidhato, ciddii kuu imaan karta iyo ciddaad keensanaysa iyo ciddaad la dhiilgaraynaysaba ha kuu dambeeyeena, horta ninku dareensiiyey wixiisii inuu isagu leeyahay, waajib ma aha inaad qiil u sii raadiso. Dadkan hadda ninkaa Colow ay ugu qoran tahay